Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo amra duldhigtay saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Puntland oo duqeymo ka fulisay buraha Calmiskaada gobolka Bari. Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay dhinaca duqeymo dhinaca cirka oo dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Caalamka intiisa kalena subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan duqeymaha Iiraan oo weli ku socda gobolka, iyadoo maalintii 34aad uu galay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, 3da bisha afaraad ee Abriil ee 2026. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warkaba aad kusoo maqasheen, dowladda Soomaaliya ayaa amra duldhigtay saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha lagu xaqiijinayo amniga guud. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale oo muhiim ah, kuwaas oo ka wada hadlay istiraatiijiyadda lagu xoojinayo dagaalka iyo sugitaanka amniga shacabka. Shirkan ayaana waxaa shir guddoominayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasi oo faray saraakiishu inay laba jibaaraan dadaalada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab iyo sidii si dhow loola shaqeyn lahaa shacabka. Taliya ayaana sidoo kaleeto waxa uu la dardaarmay ciidamada.
Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waa u dhaaranay dhiiggeen inaan u shubay, inaan u ballan qaadnay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan ku daro caawa. Dabcan waqtiga la joogo waqti dambe inay tahay waa ogtihiin. Muhiimad qaas uu lahaa kulankan inaan isugu imaano, muhiimadiisana xooggeeda waa laga hadlay. Magaaladan Baydhabo magaalo nabadgelyo iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo nidaam lagu yaqaano waay. Waxaan rabnaa keliya inaan waxaan rabaa dhowr qodob oo xoojinayso inta guddoomiyaha maxkamadda uu ka hadlay iyo taliyaha ciidanka booliska aan rabaa oo muhiimad inay leeyihiin aan u xoojino. Ta koowaad waa qodobka ah amniga iyo kala dambeynta. Saa ogsoontihiin, dabcan hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Amniga waa waxa ugu horeeyo ee qofka bini aadamka uu u baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaalana markii uu ummadihiisa ku galladinayo wuxuu dhahay nabadgelyaduu hormariyey wax kasto. Waxaa la rabaa marka inta hadda meeshaan fadhiso waa intii amniga iyo kala dambeynta magaaladan intii laga rabay oo waajib ka saarnay waaye. Qof kastoo shaksiyo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool waa laga rabaa, laakiin dadka u dhaartay ee waajibka iska saaray ciidamada kala duwan ee meesha fadhiya waaye. Waxaan rabnaa marka qodobkaas dabcan oo muhiimadiisana laga hadlay in aan xoojino. Waxaa la rabaa qof waliba meesha mas-uuliyadda laga saaray inuu amniga mas-uuliyaddiisa ka guto. Guddoomiyaha wuu sheegay dabcan, wuxuu yidhi dembiga la gelayo ama faldambiyeedka shaksi waaye. Qof kasta mas-uuliyadda la saaraa laga rabaa, lagula xisaabtamaa. Haddii ay meeshaas ka biyadaysana horta qofkaasaa mas-uuliyadda qaadi doona hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa taasna inaan ku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii kala duwanaa ee laba shaqaba qabtay. Shaqo ahayd in nimanka argagixisada ah ee khawaarijta ah ee waddadan dadka ku dhibaateyn jiray in la burburiyo, lagu dhibaateeyo, dhibaatada ogeedeen loo geystay loo geysto. Xaqiiqatan waxay ahayd shaqo aada muqadas u ah. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad marka ugu horeysa aan kaga mahad celiyo. Shaqada kalena waxay tahay xasiloonida iyo amniga iyo kala dambeynta oo maalinkii magaaladan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada kale ay imaadeen ilaa hadda sideedaba waxa waaye man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan rabnaa qof kastoo dadaalkaas lahaa inaan u mahad celino. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida waxaa imaan doona hadduu Ilaah idmo insha Allah qorshooyin dib u xireen oo deegaanada hadda la isku furay in lagu sii ilaaliyo wadadii cadowga laga nadiifiyey inay furan tahay.
Nabadgelyo tahay, shacabka Soomaaliyeed aanan lagu dhibaataynaynin in la adkeeyo. Annaga ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan waxaa naga go-an dabcan deegaanada hadda qaybna hawshooda laga qabtay, qaybta kalena ay ka dhiman tahan in la dhammaystiro, annagoo kaashanan dabcan ciidamada kale ee qalabka sida ee deegaanadan joogo. Waxaan rajeynaya dabcan nambarka ciidamada kale ay ku joogaan in lasoo xoojin doono.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo isagana goobta ka hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo amniga magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in aysan jiri karin cid tacadi loogu geysanayo magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli dhowaan halkaasi laga ceyriyay maamulkii ka talinayay. Waxaana uu tilmaamay inaysan jiri doonin aargoosi siyaasadeed, sida uu tilmaamay. Si gaara guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu la dardaarmay ciidamada, isagoona sidoo kale tilmaamay askarigay dhibaato geysteen maxkamad lasoo taagi doono.
Ma jirto cid adkaatay oo waxay rabta samayn karta, mana jirto cid laga adkaado oo waxay raba lagu samayn kara, ma jirto. Maxkamaddu ama sharciguba ma yaqaano, mana tixgeliyo kan waa muxaafid, kanna waa mucaarad, ma yaqaanaba. Kan waa reer hebel, kan waa ina hebelna ma yaqaano. Qof qof xiri kara ma jiro oonan ahayn booliiska. Dembigu waa mid shaksi ah, qofkaa loo haystaa sameeya. Dembigu waa shaksi. Qof intuu dembi sameeyo hadduu kugu soo cararo oo agtaada yimaado, ha difaacin ee adi dembi kalaa gelin. Dembigu waa shaksi, qofkii gale oo keliya ku egyahay, macnaha qofkaasaa laga xisaabinaa, asagaa loo ciqaabaa wuxuu sameeyey. Wuxuu yaqaanaa sharcigu hal shay, wuxuu yaqaanaa dembiyaa dhacay, qofkaana lagu caddeeyo galana waa yaqaanaa. Go-aanku muxuu noqonaa marka? Qofkii lagu caddeeyey dembiga oo galay ayaa ciqaabta oo mutalamarsiina. Sidaas daraaddeed ha ku kadsoomina, yaana lagu kadsoomin. Dhallinyaradana ha loo sheego, hana ku sirmina dembi uu galay qofku inuu cidda uu yahay ama cidda uu taageersan yahay ay ka badbaadinayso. Ha ku kadsoomina, yaan lagu sirmin arrintaasi.
Aada buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, duqeymo culus ayaa laga maqlay inta u dhexeysa deegaanada Ceeldaahiri ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland iyo kuwa xoogga dalka ayaana howlgalaha waxay halkaasi ay ka wadaan. Wararka hordhac ayaa sheegaya in jug xoogan iyo qaraxyo isdabajoog ah laga maqlayay deegaanka, kuwaasoo cabsi gelisay dadka ku nool miyiga u dhow goobaha la sheegay inay bartilmaameedsadeen. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay inay arkayeen diyaarado dul heehaabaya hawada korkooda intii ay duqeyntu bilaabaan. Ilo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxay ku tilmaameen duqeymaha in lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xubno ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana ay u badan tahay inuu fuliyo saaxiibada Maraykanka ee Soomaaliya ka caawiya dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay weerarka, mana jiro war rasmiya oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo faahfaahinno ka bixiyey duqeymihii lala birtilmaamsaday buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee ku teersan Ceel Daahir, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa goob ay ku socdaan howlgallo amni oo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha cirka inta badan lala xiriirinaya howlgalka iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa saaxiibadooda ee Maraykanka. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Mar kale waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Fiqi ayaana waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ka gudbeen doorashooyinkii dadbanaa, taasoo caqabad ku ahayd dadka, sida uu markaas uu tilmaamay. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in suurad xumeynta doorashooyinka dadban ee ka imaatay dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona tusaale usoo qaaday doorashadii dhowaan ka dhacday magaaladaasi, taasoo dib loogu doortay madaxweynihii xilka iska casilay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kastoo dareen leh in aysan u muuqanin rajada markaasi doorasho dadban, waxaana uu tilmaamay in doorashooyinka qof iyo codka ay dadku ay muhiim u yihiin.
Qofkii rajo ka qabay doorasho dadban, doorasho dadban tii Lafta Galeen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd.
96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weye, wasiirkiisii buu soo fariisay kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta waxa uu kulan looga hadlayay amniga la yeeshay taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika ee Africom. Kulanka oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan dardargelinta howlgallada militariga ee ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa si qoto dheer uga mahad celiyey dowladda Mareykanka taageerada hagar la-aanta ay la garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay kala kaashanayaan dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, taliyaha howlgalka Africom waa diiradda lagu saarayay ay muujiyeen hogaanka iyo ciidamada Soomaaliya. Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, duqeymaha Iiraan ayaa weli ku socda goobo ka mid ah waa dalalka Khaliijka, iyadoo maalintii 34aad uu dagaalku galay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaji ayaa sheegay in la bartilmaameysaday buundo weyn oo muhiim u ah waa magaalada Texraan ee dhanka waqooyi ka xigta, halkaasi ay isaga kala gudbi jireen. Waxa uu sheegay in iraada Israel ay weerari doonto qeybo ka mid ah waa dalalka Khaliijka, isagoo ugu baaqay inay ka argoonsan doonaan dagaalkii ee Maraykanku iyo Israel oo isku garab ah ay bishii aynu kasoo gudubnay ay ku qaadeen Iiraan, iyadoo halkaasi lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeya ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamenei iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa kooxiraade waa Iiraan. Warkii subaxnimo oo aad ka maqlayseen Hiiraan Weyn maanta waa naga intaa. Cid allaale cidduu sheegay waxay dib kaga heli karaan baryaheena bulshada. Dabcan waa ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Tan iyo intaa mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa.